Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan ee kulanti wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa barnaamijkeena saadaasha predictionka Premier League aan ka bixino ee toddobaad kasto. Toddobaadkana waa wiiga shanaad ee EPL. Qaramaa lagu mashquulsanaa, waa laga soo laabtay. Saadaasha waxaa u barataa inta badan in aniga keligay sameeyo, qof marti ee hal qof aan casuumo, laba qofood, laakiin markan way ka duwan tahay oo saadaasha afar qofood aan ku sameynaynaa. Waxaana maanta martino saaxiibada qaaliga ee Jiilka iyo sidoo kale Ibrahim iyo Cabdirasaaq Islo oo soo dhaweynaya. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada.
Mahadsanta saaxiib, waa dhownahay.
Aad waa mahadsan saaxiib, aad u faraxsannahay barnaamijkaaga inaan ka qayb qaadano.
Waa dhownahay Ustaad Sakariye, waxaa waaye sharaf inoo tahay inaan meeshaan kasoo muuqano.
Waa mahadsantihiin. Dabcan saadaasha xeerkeeda idiin sharaxayaa. Wiig kasta waxaan sameeyaa saadaal. Saadaashan waxay ku salaysantahay oo keliya kooxaha Big Sixka kulamada ay ciyaarayaan. Saadaashan waxay noqon doontaa qofka aragtidiisa. Dan kadib wixii kasoo baxanaya markii week endiga la ciyaaray Isniintoo kale dib u falanqeeyaa. Aniga maxaa saxay, tiimka martida ah maxay saxeen? Marka qof kasta wixiisa gooniya u xisaabin doonaa insha Allah. Xeerka saadaasha wuxuu noqonayaa qofkii natiijada saxda ah saxo saddex dhibcood uu ku helaa. Bilmathal oo kale, hadda markaan soo qaato kulanka ugu horeeya Liverpool iyo Wolves oo kaleeto, haddii Ibrahim ku saadalis inay Liverpool 2 gool 1 ay ku badanayso, natiijada saxda ee dhacdo, saddex dhibcood ku helaysaa. Haddii Liverpool ay ku badiso 3-2 kale, farqiga hal gool uu yahana, laba dhibcood ku helaysaa. Guul kasta oo ay Liverpool gaarto oo farqigeeda saddex gool ka badan ee noqotana, hal dhibica ku helaysaa. Haddii aadan sixin, dabcan waxba kuma helaysa. Marka waxaan rajeynayaa inaan aad iyo aad u wada fahanay saadaasha xeerkeeda ciyaarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku bilaabaynaa kulanka Premier League ugu soo horeeya ee Wolves iyo Liverpool oo sabdiga lunch timeka la ciyaarayo. Saaxiibkay waxaan ku bilaabaa Ibrahim Carab. Kulankan maxaa ku saadaalinaya, saaxiib?
Waa mahadsantahay mar kale, Sakariye. Waxaan lahayay Liverpool iyo Wolves kulanka ugu horeeya Premier League. Markaad fiiriso Wolves iyo Liverpool, Liverpool form fiicanay ku jirtaa oo Premier League waxaa leeyahay sanadka hore markuu dhammaanaya ilaa iyo hadda lagama badinba. Afarta kulan hadda ay ciyaareen, hal kulan baraajo galeen. Marka inkastoo away ay yihiin Wolves, uma arkaayo inay Liverpool celin doonto. Waxaa ku saadaalinayaa 3-1 inay ku badinayso Liverpool.
3-1. Aad u mahadsan tahay. Jiilka, adigan dhankaaga?
Ibrahim Carab aan ku raacayaa. Liverpool away waaye, form ay yihiin. Wolves ciyaartooygooda ugu fiican ay ku socdaan yaantaan waa laga gatay, Manchester City uu aaday. Aniga waxna uma hayo Wolves, Liverpool aa badinaysaa aan is leeyahay, waxayna ku badinaysaa 3-2.
3-2. Adigana aad u mahadsan tahay. Farqi hal gool oo ku saadaalis Liverpool inay ku badinayso. Saaxiib Islow, dhankaaga haye.
Aniga sidoo kale waxaa guusha siinaa kooxda Liverpool, maadaama Wolves dhibaatada Chelsea haysto kale Wolves haysto sanadkii hore ilaa hadda waa haysata, oo ah taasoo ah gool dhalin, gool meel ay ka helayaan ma jiraan, yani si way create galayaan laakiin dhamaystirka ka maqan. Marka waxaa isleeyahay Liverpool aa ku badan doonta 2-1.
Dhankayga hadda ani ka dhiibto saadaal ahaan, waa idinla qabaa in Liverpool guuleysanaysa, laakiin waxaan isleeyahay clean sheet ay qaadane oo shabaqa ilaashane. Ciyaartan waxaan ku saadaalin lahaa kooxda Liverpool inay ku badanayso 2-0.
Van Dijk waa maqan yahay soo ciyaartan mise oo soo laabanaya?
Oo kulankan ganaax dheeraada ku maqnaanaya hal kulan, wiiga horena wuu ka maqnaayay, clean sheet ay baxeen. Kanna waxaa isleeyahay asoo ka maqanaya shabaq ilaashan doona. Van Dijk waa laga reestay.
Van Dijk waa laga reystay, okay.
Intaasaa kaga gudbaynaa. Waa mahadsantihiin. Saaxiibadana daawanayaan ayagana commentiga way ka dhiiban karaan saadaasha ciyaarta. Markan waxaan soo qaadanaynaa kulanka Man United iyo Brighton. Waa ciyaar adag waaye, Old Trafford ka dhaceyso, 2 toddobaad qaramada lagu maqnaay. Ibrahim, maxaa is leedahay kulankan?
Mar kale waa mahadsantahay, Sakariyo. Ciyaartan waa ciyaarta uu xiisaha badan ee isbuucan la dheelaa sida ani ila tahay. Man United iyo Brightonna kulamo fiican ay dheelaan. Kulamadii ugu dambeeyna Brightonna badinaysay oo Man United afarta kulan ugu dambeysay dhagaha laga tumaa laleeyahay. Brightonna sidaa ognahay sanadkan si fiican ay ku bilowdeen, afar kulan ay ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen. Form fiican ay ku jiraan, inkastoo ay Man United gurigeeda ay ku dheelayso, haddana waxaa isleeyahay Brighton iyo Man United ciyaartooda ay kulmaan doontaa 2-2.
Barbardhac 2-2. Jiilka hay, saaxiib.
Aad iyo aad. Ibrahim Carab waxaa umalaysaa inuu maskaxdayda aqrinayo. Manchester United iyo Brighton. Brighton koox form ah waaye, macalin fadhiyo, koox fadhiso, form waxaa waaye, ciyaartooy fiican oo haysato. Haddeer waxaa waayeba ayaantan waxaa waaye consistent ay sameeyeen bay joogteen. Manchester United yaa ugu dheeli doona garabka midigta? Taasaa waa su'aal ah. Buuqa ku furan waxaa waaye Antony buuq ku furay. Marka waxaan isleeyahay Brighton uma xumo ciyaartan, anna sidoo kale 2-2.
Haye, Islow.
Sidoo kale anina bareejada qaatay maanta, sheekadii Haruun bareeja maraysaa.
Maadaama haddii aan ku qiimeeyo Manchester United homekeeda, waxa waye rekoorkeeda aad u fiican yahay inta Ten Hag joogo, inta loogu baday aad ay u yar tahay, iyo Brighton oo iyadana aad u kacsan oo afar kulan macnaha saddex badisay, hal kulan laga badinay, weliba 85% ciyaarta iyadoo maamulaysa laga badiyay. Marka waxaan is leeyahay bareejo 1-1 ayna ku imaan doonto.
Waa anigu waa idinka duwane, waxaan is leeyahay Ten Hag kooxdiisa ee daruufaha haysta ama ay ka jawaab celiyaan kulankii ugu dambeeyay Arsenal garaacday, buuqa Antony taagan, waxbaa is leeyahay ama kooxda dabcan inta kacaanay ee ciyaartoyda macalinka soo canaanta dhaha waxaana dul saarna iska qaadnay. Waxaa ku saadalay 2 gool 1 inay ku badanaysa Manchester oo ninkii Danishka waxaan is leeyahay ama kulankan dadka isbaraa.
Shabaquu furan doonaa.
Aad iyo aad intaasaa kaga jiilka waa qosashay, maxaa dhacay?
Waa sax, waa sax. Waa si fiican.
Waa dhici kartaa canuga Danishka weliba haddii heer aan ka dhahno kulankii Arsenal markuu soo galay bedelka soo galay, dadka dhan way arkayeen in nin uu halis badan ka soo socota uu yahay. Waana ciyaarahan aad iyo aad farsamadiisa gooldhalinta ay u fiican tahay, boos qaadashada iyo orodka iyo Premier League type of player waa ciyaartoy Premier League loogu talagalo waayo orodka iyo xamaasadda ay ku dheela. Maxaa leeyahay, xalayna Denmark waxay u soo baxeen sidaa ogtiinba Euroga oo kulankii ay ka badiyeen Finland. Intuu microphone qabsado taageerayaasha dhex galo wuxuu leeyahay anaga waxaan u soconaa Euro. Marka nin aad iyo aad u xamaasad fiican waa, Premier League wax badan ku soo kordhi doono. Labada gool aan ku saadaalin inay Manchester Brazil ku galeysana labada asaa dhalin doona, sidaas leeyahay aniga.
Waa arki doonaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa kooxda form fiican ku jirta laakiin aan lagu mashquulsaneen. Spurs waxay la ciyaarayaan Sheffield United ee wajahayaan macalinka oo dabcan Celtic ka keensadeen kooxda uu isku toosiyey. Haye Ibrahim, maxaa is leedahay kulankan?
Niyow, saa sheegta waayo Tottenham dadka aanan xaaladooda la soconin waa, laakiinse form fiican oo aad iyo aad u fiican ay ku jiraan. Weliba ayadoo uu Harry Kane ka tegey sanadkan sidaa ognahay ayay haddana kor u kac sameeyeen meeshii hoos u dhici lahaayeen oo kale. Dad badan waxay saadaalinayeen in Tottenham ay dhibaato badan qabsan doonto marka uu Harry Kane ka tago, laakiinse waxay leeyihiinba anaga Harry Kane uma dhutinayno oo kooxaana u dheelaynaa. Ninkii ina yarka ah Son waa aragteen hat-trick u dhaliyay kulankii ugu dambeeyey. James Maddison ay soo gateen oo wacdaro badan muujinayo. Tottenham afar kulan ay ciyaartay sanadkan, saddex kulan ay badiyeen, kulana bareeja galeen oo ilaad lagama badin xitaa. Marka ciyaartan ma arki kara aniga inay Sheffield United badinayso, koox hadda ku cusub Premier League waaye. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay labadooda ay ciyaareen FA Cup-ka, Tottenham iyo Sheffield United sanadka 2003da waxaa badisay Sheffield badisay, laakiinse kulankan wax badis ah iyo wax u dhow xitaa meeshaan kama arki doonaan. 4-1 waxaa ku badinayso Tottenham.
Waa guulo fara badan sajilka dhankaaga.
Aniga Tottenham waa daawadaa, dadka aan daawan kuma jiro, aad iyo aadaan u daawadaa tan iyo maalintii ay ka badanayeen Manchester United waa daawadaa. Macalin fiican Ange, banooni qurxoon ay dheelaan. Waxaan u malaynayaa koox hadda ugu fiican haddii la fiirinayo form iyo awood iyo waxay dhalisay iyo koox ahaan Tottenham. Marka aniga Tottenham waxaa waaye su-aashii waxaa adiga maskaxdeeda waxaa taagan meeqay ku badanaysaa? Maahan waa laga badanaya bridge la gelinaya, meeqay ku badanaysaa waaye. Waxaan is leeyahay 3-0 ay ku badanaysaa. Sheffield United difaac way galayaan, laakiin banooni waxaa waaye aan caadigeena meeshaas laga dheelaya Tottenham seasonkan.
Isla waaye.
Aad u weyn, aniga waa ku raacay xataa guusha ku raacay oo aad Postecoglou iyo xertiisa waxa waaye kubadda ay soo bandhigeen, qaabka ciyaareen, ninkii Bissouma form fiican helay, Maddison kacsan, waxaas oo dhan markaa isku fiirisid waxaa is leeyahay 3-1 inay ku badan doonaan kooxda Sheffield lagu garaaci doono.
Aniga waa qabaa weliba natiijada oo jiilkan kaaga dhawo 3-0 inay ku badanaysaa aan qabaa. Marka 3 gool 0 inay ku badanaysaa isla Sheffield United looga badin doono. Haddaan intaas kaga gudubno, waxaan soo qaadanaynaa kulanka adag ee West Ham United iyo Man City. Kulan waxaa waaye khiyaanadiisa wato. West Ham sida ku bilowdeen lagama filin, laakiin hadda aad u fiican yihiin. Ibrahim, maxaa is leedahay kulankan Pep iyo kooxdiisa?
Man City markii laga hadlaayo kooxaha dhan way ka duwan tahay. Waxaa waaye inay kooxaha ka duwan tahay waxaa ku ogaanaysaa kooxda keliya ee afarta kulan la ciyaar hadda wada badiso waaye. Ee afar kulan ay dheeleen, afarta kulan way badiyeen. Waa kooxda keliya ee sidaas samaysay Premier League ilaa hadda. West Hamna sidaa sheegta waaye, sida laga filaya si ka duwan ay ku bilowdeen oo weliba iyadoo Declan Rice ay iska direen ayay haddana si fiican ku bilowdeen, saddex kulan ay badiyeen afarta kulan ay ciyaareen. James Ward-Prowse iyo waxay keensadeen iyo yarka Ajax ay ka keensadeen, ciyaartoy fiican wax badan ku soo kordhiyey. Laakiinse Man City waxaa waaye another level waaye. Man City inay celin karaan u maleynaya inkastoo gurigooda ay joogaan. Man City aa badin doonto 3-1.
Jiilkaay.
West Ham horta kooxaha waxaa waaye against run of play ku badiyo waaye. Waxaa waaye ciyaar walba waxaa qabatay Chelsea qabatay, way rafaadisay, waa laga ciyaar fiicnaa, ayadaa badisay. Kulamadii ugu dambeysay oo dhan ayagaa waa laga ciyaar fiicnaa, haddana way badinayaan, way badinayaan, way badinayaan. Marka ciyaartan haddana home ay yihiin, Manchester City form waaye.
Meeshaas aniga waxaa waaye West Ham igu soo carar ma ahan isleeyahay. 90-ka banooniga waa haysanaya, waa weeraraysaa, jaanisaa ku samaynaysaa, laba mara lagaaga dhijinaya Bowen iyo waxaa waaye iyo Antonio iyo waxaas ayaa kaaga dhijinaya. Marka aniga meeshaan Manchester City baa badanaysaa, laakiin dirqay ku badanaysaa 2-1, awood kuma badanayso.
Isla waaye.
Aniga waa ka doonaya saaxiibadey, waxa ciyaartan waxaa isleeyahay Bareja ku dhamaan doontaa. Markii ay qiimeeyey West Ham oo ah kooxda difaacashada low block markii la lahaa aad u gasho, aad u adag tahay in la furfuro, maxaa yeelay mararka qaarkood waxay awood u leeyihiin banooni inay ku ogaadaan inay haysatid ee boxkooda, macnaha tobankooda, macnaha gadi maxayna sameynaa banooni kasoo dib maraan. Marka waxaas oo dhan Man City hadda kulamadii aad daawaday creativity-gooda aad macnaha halis uma aha. Kulankii Fulham oo kale waa daawanaya afkaanka ugu horeeyay, aad oo boring u ahaa, wax halis maysan sameynin ilaa qaybtii labaad ee goolasha markaas fadhiyeen maana. Marka kulanka waxaa isleeyahay 1-1 inuu ku dhamaan doono.
Wow, 1-1. Landere.
West Ham caadi maaha. West Ham seasonkan caadi maaha.
West Ham igu soo cararma low block hadday markuu galaan, haddii goosha ay iska helaan oo Bowen goolka ugu helo ama Antonio ugu dhamaatay.
Ma waa runtiin
Koox 20 shoot aa ku qaadaysa waay oo haddana kaa badanayso.
What we are talking about is Man City, like waxaan ka hadlayna Man City waa.
Ani markaan si u hadlo, laba dareenba waa qabaa in horta City ay badanayso oo diriqi ay ku badanayso, waa isleeyahay. Barbardhacna waa hadday noqotona waa natiijo cadaalad falayso foomka fiican ee ku jirto West Ham United. Baryahan hadda City goolal badan ma dhalinayso markii si loo fiiriyo, markii ciyaarta Fulham oo half time ku jabeen maahane, kulamada kale qaarkood xoogaa waxay ku adkeed dhalinta goolasha faraha badan. Ani kulankan waxaa isleeyahay farqiga City inay badisaa inta badan dhankeeda raacsanaya, laakiin waxaa isleeyahay haddaan si u fiiriyo 1-0 Man City ku badanaya isleeyahay kulankan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan kasii socono, waxaan soo qaadanaa markaan kulamada Axadda la ciyaaraya Sunday. Chelsea waxay safar u yihiin Bournemouth. Sterling wuxuu si weysnaa inta qaramada laga soo laabanayo, waa xanaaqsan yahay, waxaan ognahay Southgate qaranku diiday. Aye Ibrahim, misleeda Sterling farku ku tuuran doonaa kooxda Bournemouth?
Wallaahi Sterling ninka keliya ee Chelsea ka muuqda asaga waa ciyaartoyda kale waxaa moodaa inay iska hurdayaan. Waxaan lagu leeyahay Chelsea afarta kulan ee ciyaartay waa kooxda ugu jaanis khasaariska badan Premier League ilaa iyo hadda. 11 jaanis oo waaweyn ayay cuneen leeyahay. Koox ilaa hadda sidaas wax u khasaarisay ma jirto. Marka dhibaatada haysato waa dareemi kartaa inay kulamo badan badin, hal kulan bis ay badiya. Sababtana waxaa waaye goolo badan ma dhalinaya, Sterling ugu roon asaga. Laakiin hadda aniga kulamada aan soo saadaali dhan kooxaha waaweyn waxaan siiyey inay badinayaan marka laga reebo Man United. Chelsea sidoo kale badis uma hayo. FC Bournemouth ee la ciyaarayaan iska liidato, weliba away ah. Chelsea iyo Bournemouth 2-1 Bournemouth ku badanayso.
Natiijada sooma u eko natiijo inaa ka raadinaysa isbuucan wax la yaab la sameeya, mise waxay kaa tahay Chelsea ku xumeey?
May, Chelsea ku xumey ma. Chelsea xaaladeeda waxay iska tahay alow sahalba markaa fiiriso. Afar kulan ay ciyaareen, hal kulan ay badiyeen. Waxay bareej la galeen Nottingham Forest kulankii ugu dambeeyey oo weliba ayagoo gurigooda jooga ah. Chelsea koox la saadaalin kara maa inay lix ku badisana waa inay lix ku badiyaan waa laga waa laga badiyey xitaa fiiraha bareejahan aan dhooyaa.
Waa laga badiyey Nottingham
Marka maxaa la dhahaye, Chelsea koox kasta laga filin karo inay lix ku badiyaan waa dhici kartaa, in laga badiyo waa dhici kartaa.
Jiilka.
Chelsea horta Bruni iyo waxa waaye iyo lagagama badin oo saa sheegtay, jaanisyo badan ay abuurtaa, jaanisyada ay cunaan iyo waxa waaye iyo jaanisyadooda aysan ka faa'iideysan seasonkan haysato. Jaanisyo waa abuuraan Chelsea. Ibrahim Carab aan ku soxo, Jackson si fiican u dhiilayaa, isagana waxaa waaye weli goolalintiisa muusan si fiican u bilaabin. Ama tahay ciyaartan ciyaarta Chelsea iskugu toosi lahayd oo ay ku bilaabi lahayn waxaa waaye badiska. Aniga waxaan leeyahay Chelsea aa badanayso, waxayna ku badanaysaa 2-0.
Haye Islo.
Sidoo kale ana jiilka ku raacsanahay oo kulankan Chelsea waxaa isleeyahay inay badan doonto. Chelsea haddii ay fiirisid sanadkan iyo sanadkii horeba, kooxaha dhib waxay tahay kooxaha low block gala. Hadda Bournemouth macalinkan oo hadda oo wata maahan kooxaha dadka macnaha low block gala maahan. Bruno wuxuu jecel yahay inuu macnaha pressing sameeyo, cagta cagta soo saara. Chelsea kooxaha saas dhisho kale way jeceshahay. Ayada waxa dhib ku haya koox markay ka xarooto sida loo furfuro iyo chance looga faa'iideysto mataqaana. Marka sidoo kale kooxda Chelsea hadda Premier League kooxda ugu badan waaye positionka ayada hogaaminayso, Brighton iyo Man City waxay kadib Arsenal. Marka Bruno haysashadeeda fiican tahay. Marka waxaad leeyahay kulankan 1-0 inay ku badan doonto Chelsea.
Aniga dabcan waxaa qabaa Chelsea inay badinayso. Haddii saadaasha uu saaxiibkeen Ibrahim Carab naga sare mar, waxaa isleeyahay farqiga oo Chelsea layaab kale uu doortay uu nooga badi karaa maane. Waxaan qabaa isleeyahay ciyaartan Chelsea aa badinayso, 3 gool hal ay ku badanaya isleeyahay Blues. Weliba Jackson iyo Sterling iyo isbedel aa dhici doona saa ani isdareemaya Chelsea isleeyahay toddobaadkan weekend iyo kulamada ciyaarahan.
Wax kasta waa ka bedeli kartaa Chelsea.
Wiigu saddexda difaac ka bixi lahaa waa isleeyahay iyo shanta difaac uu toos afar difaac u dhigi lahaa Pochettino.
Chelsea Chelsea
Ma shan Difaac Chelsea waa lagu habaaray, kama dhaqaaqaysa.
Hadda wax ku Haddii wax ku qaadanayo home asagoo laga badiyey, haddii wax ku qaadanayo Nottingham home ah kaga badiso, shan difaac u gal. Tan waa tii uu isbedel ku sameeyaa, pressure badanaa soo koray isbuucan. Laba isbuucuuna haysto oo waxaan isku toosiyo Chelsea ciyaartoy cusub ay joogto badan, time badan maysan helin. Waxaa umalaysaa markii hadda ugu horreysay time isla helaan waay. 2 weeks international waxaa lagu maqnaa international. Marka waxaa is leeyahay markaan wax u toosaysa Chelsea.
Samarkii dhan uu joogay, waqti waa haystaad wax saxaya.
Ciyaartoy waxaan malaynaa Palmer inuu kusoo bilaabi doono ila tahay.
Ciyaartoyga gadaal laga keenay suuqa dhammaadkiisa, ciyaartoyga laga keenay gadaal. Marka
Wallaahi waa saa sheegteen, waa waqti u baahan tahay Chelsea, marka waa arki doonaa. Haye.
Haye.
Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii Everton iyo Arsenal, oo Arsenal safar u tahay Everton. Waxaan ka warqabnaa Goodison Park markay aadaan xoogaa ay ku dhibtoon yihiin. La Everton hadda waa xaaladdiisa ku bilowdan oo ka warqabnaa kooxaha ugu liitay ka mid yihiin. This time ma la dhihi karaa Everton inay Arsenal ku dhageyso ay noqon doonto wiigii Everton ay soo kici lahayd? Haye Ibrahim.
Wallahi sidaa sheegta waaye, Everton ani madaxa lagu hayaa marka Everton Arsenal soo qaadatay, sababtan wax kale ma dhibaato badanaa naga haysto Goodison Park. Shan kulan ugu dambeysay aan ku ciyaarna meesha waxaa leeyahay hal kulan xitaa kuma soo badin. Waxaa ugu dambeysay Arsenal inay Goodison Park soo badiso 2017-kii oo 5-2 aan ugu soo badin. Sidaa sheegtayna hadda Everton waxay u daran tahay markay liidato, ayagoo 10 kulan badin aan waxaan xasuustaa halka kulan anaga aan la ciyaarnay naga badiyeen. Marka koox oo anaga le na sugtile waaya sanadka wax kale ma qabtaanba Everton. Arsenal markay soo socota la sugayaan bis meesha le noo fadhiyaan maad. Marka niyo Arsenal Briton war badana u yaalo, laakiin waxaan umaleynayaa in ciyaartan si dirqi ah aan ku badin doono hadda hadduu Ilaah yidhaaho 2-1 Arsenal ku badinayso.
Jiilku waa kuusoo laabana, laakiin Islow aan sii baaye.
Sidoo kale ha waxa waaye Ibrahim ka dhibaajiyey garoomada hadda ugu dhibka badan oo Arsenal ay booqato waxa waaye Emery ha ahaado, Arteta ha ahaado, ilaa Wenger sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan umaleynaa markaas ugu dambeysaba oo lagu soo badiyay marka 5-2-da. Inta kale hal mar ay Arsenal bareejo kasoo heshay, inta kale waa lagu garaacay. Laakiin waxaan is leeyahay beri in Arsenal soo gabagabayn doonto, oo Arsenal waayadihii ugu dambeeyey waxa waaye homeka iyo awayga ugu fiican tahay. Marka kulanka waxaan is leeyahay 1-0 inay kusoo badan doonto, maadaama Everton hadda xaalad xun ku jirto. Sidoo kale suuqa ay saaran tahay waxay tahay maxaa la dhahay owneradeeda kooxda inay iska gadaan ay rabaan. Marka waxaan is leeyahay kulanka Arsenal 1-0 ku badan doontaa.
Jiilkay.
Everton iyo Arsenal. Everton maran iskin waxaa waay sanadii ugu dambeysay Arsenal kooxaha rafaadiya ku jirtaa. Haddana nafla caari waaye oo wax weyweysan yihiin. Aniga waxaan is leeyahay kulankan waxa waaye wax la'aan ma baxayaan Everton. Waxaan is leeyahay waxa waaye Arsenal physical badan iyo dagaal badan waa la gelinayaa isbuucan. Ciyaartaasna waxaan is leeyahay bareja ku dhamaanaysaa, weliba waxay ku dhamaanaysaa 0-0.
Eber iyo eber, gool iska dhalinayna.
Ha.
Eber eber.
Car soo gal, car soo gal.
Car soo gal. Caadi oo xiranay, caadi oo xiranayaan Everton. Arsenal waxay leeyihiin okay, sanadihii ugu dambeysay kooxahan wax ka qaadan jirna waa Arsenal. Arsenal tii hore maahan.
Doucouré hal mar soo wada gelinaya.
Ha, Arsenal tii hore ma ahan. Brunigu ninkaas macalinkaas dheelina waa taqaanaan, kii Burnley u hayn jiray, waxaa la dhahaa magaciisa. Ha.
Sean Dyche.
Ha, so Sean Dyche. Marka Arsenal waa loo yaabaa, aan isleeyahay waa loo yaabaa Arsenal. Everton nafla caari waaye. Marka waxaan isleeyahay bareja galaysa weliba 0-0.
Haye Sakariye.
Anigu waxaan isleeyahay Arsenal kama hari doona isleeyahay toddobaadkan kooxaha guuleysanaya, inkastoo aan ogahay in Everton ay dhib badan tahay aad booqashada la booqanaya garoonkooda, laakiin waxaa isleeyahay Arteta kulankan aad ugu xisaabtamaya, inkastoo Champions League uu jiro toddobaadkan bartamihiis la ciyaari doono, haddana still waxaa qaba Arsenal kulankan badin doona, saddex gool halay ku badinayaan.
Okay.
Ugu akhyaarta aad u mahadsantihiin. Saadaasha waxay noqon doontaa mid ugu xisaab badneed aan isleeyahay oo aan team wada sameyno. Awal hal qof aan la sameyn jiray, marka wiigan waxay noqotay afar qofood aan ku wada sameynay. Ibrahim, maxaa isleedahay saadaasha dhiibat markaa isleedahay aragtidaada?
Wallaahi aniga lix kooxa saadaaline, waxay ila tahay afar koox baa sixi doonaa meeshaan, aniga khataraan ku alaabtan.
Jiilkay.
Anaa sidoo kale lix kulan aniga kulankaan dhihi karo waxaan waa saadaalin se wax u dhici doona. This football Premier League waaye.
Aad iyo aad iyo
Sida u malaynaysa maaha, si kala dhici karto waxa waaye. Laakiin se halka shay aniga aan isla isbuucan aan hubo oo aan lacag aan saaro karo waxaa waaye Tottenham inay badi doonto. Kulamadan kale o dhan waxaa waaye qiyaas ise wax u dhici doonaan ise hore wax ugu dhaceen. Marka Tottenham keliya waa kooxdaan dhihi karo waxa waaye waa ku tashi karaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaan rajeynaa inaan shan saxo, shan kulan magto.
Islo hay dhankaaga lixda kulan dareenkaaga ma jirtaa ciyaar aa ka cabsanayso isleedahay waxaa ku saadaalaysa ma noqon doonto?
Wallahi aniga horta raja magaciisa kalsooni badanaa qaba xagga natiijada.
Si fiican.
Natiijooyinka saadeelo dhanba waxaa laga yaabaa goolasha inay isbedelaan, laakiin natiijada aad kalsooni ugu qabaa inay saa u saadeelo u dhici doonto.
Kulli waa arki doonaa toddobaadkan qofkii guuleysta noqda afartan, insha Allah. Premier League marka la ciyaaro kadib aan soo qaadan doonaa. Ciyaarta aada u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan, idinkan waa idin furan tahay commentigiina ka dhiibta saadaasha EPL. Waanoo mar kale hadduu Alla idmo, waana idiin mahad celinaa saaxiibada qiimaha badan.
Thank you.
Waa mahadsantahay.